Xigta waxaan salaamayaa dadkan, ma garanaysaa, xafladdan sharafta leh ka soo qayb galay ee waalido iyo walaalo, rag iyo dumarba leh, bimacnaa masalan dee ku soo dhowaaday ee yimid ayaan u mahadnaqayaa oo mahadna iska leh. Marka xigta, ardaydaa sharafta leh ee bimacnaa masalan bay kaalintoodii iyaguna waxbarasho, kaalintoodii waxbarasho ka soo baxay ee maanta qalin jabiyey ayaa iyaguna mahadsan, bacdamaaba
Halkanaa laga maraa.
ay wixii loogu talagaleen ay barteen oy ka gudbeen oy maanta qalin jabiyeen, iyaguna waa mahadsan yihiin. Mahad kadib, mar lay sida inoo caadada ah in Ilaahay laga boqo ayaa inagu waajiba oo amarkiisa la yeelo, nahyigiisana laga tago, laguna camal falo diinteennu aasaasyada ay leedahay. Arkaanulislaam alkhamsa waxa weeye arkaanulislaamku waa shan. Markaa shantaa tiiree islaamku ka kooban yahay inaynu ku camal falnaa waa wax inagu waajiba. Ashahaada an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, Ilaahay oo la rumeeyo, rasuulka oo la rumeeyo. Athaani, ta labaadna, wa iqaamu salaati, iyo salaada oo la ogo. Ta saddexaadna waa xajilbeyt, xajka oo la tago. Waa tahay. Taa kale bimacnaa masalan be waytaa'i zakaati, iyo zakada oo la bixiyo. Waa tahay. Wa soomu Ramadaana, iyo bisha Ramadaan oo la soomo. Isku soo wada duuduuba oo shanta arkaanulislaamka waa inaynu ku camal fallaa. Bimacnaa masalan be Ilaahayna waa inaynu sideedaba goor walba ka baqnaa, isna amranaa wanaagga, xumahana iska nahiyna. In Allaha, Ilaahay, ya'muru, wuxuu idin amrayaa, Ilaahay baa wuxuu idin amrayaa bilcadli waalixsaan. Ilaahay cadaaladda iyo axsaanka ood isku samaysaan buu ayuu idin amrayaa baa. Taasina inaynu ku dhaqannaa waa mid inagu waajiba. Haddii aan madrasadda ku yar noqdo xaalooyinkeeda, meeshan iyada ah geed hoostii baanu ku dhignay oo daasada lanoo dhigay oonu ku dhigi jiray Qur-aanka iyo maadadaha kale ee cilmiga ah iyo fiqiga iyo Soomaaliga iyo xisaabtaanu ku dhigi jiray. Waxaanu ka soo bilownay alif la kor dhaba, alif la hoos dhaba, alif laa godan, aan alif laba kor dhaban, in alif laba hoos dhaban, un alif laba godan. Taasi oo bimacnaa masalan be intaanu alifka ka bilowno ilaa Albaqra, ilaa bimacnaa masalan be qulacudu barabinaasoo ugu dambaysa ayaanu ku dhammayn jiray, iyadoo culumtii kalena ay noo garab socoto. Waxaa noo xigtay iyadii oonu Carabi u bedelo oo aafadxaa ah aanu ka bilownay ayaa noo xigtay. An fadxatayna inkisratayn umumatayn ayaa noo xigtay. Taasaanu muddo haddana ku wadnay, iyadana waxaan ku dhammaynay intaanu alxamdu ka bilownay ayaanu qulacudu birabbinaas ku gaadhsiinay. Waxa weeyaan haddaan hadalkaydu ku badiyana raalli baad ahaanaysaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay mahaddi, maantana heerkaasay maraysaa oo meel saray maraysaa oo ummaddii ka qalin jebisay nooc walba way leedahay. Wasiiray leedahay, kuwo dibadda u dhoofa bay leedahay, agaasimayaal bay leedahay, niman aada u tacliimay bay leedahay, wax walba way leedahay. Marka Ilaahay mahaddi, meel wanaagsan bay maraysaa. Iminkana muddo dhoweyd oo aan fogeyn kolbay hoos u yar dhacdeen, Ayaanu boodhka ka turnay oo boodhka laga turay, insha Allahu tacaala. Iminkana meel wanaagsanna way maraysaa. Halkaan ka rajaynayna ugu dambaysana way gaadhi doontaa insha Allahu tacaala. Anigoo hadalka yar badiyey uuna la yara baydhbaydhay, dee raalli baad iga ahaanaysaan oo bimacnaa murtee waa kii xanuunka yar iyo safaray beri. Marka hadalkaygu waa yar gebdhacaya, raalli baad ahaanaysaan.